Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ashar bayaanka ay soo saartay ilaan Sisi ayaa soo wacay. Hadda waa sida waa loo godiyey, waxaa la idinka jari doonaa lacagtaan idin siino intay ka dhacday. Ilaan Ashar oo dhan yaa biila, masaajida Masar yaa biila. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Iyo Sisi sabab u gubanayaa Israiil wax laga sheegay. Dhinaca kale, Israa'iila waxay leedahay Xamaas waxay duqaysay goob gargaar lagu qaybinayo. Cambodia iyo Thailand waxaa ka dhexeeyana bal xogaa yaraan falanqeynaynaa, maxaa yeelay waa hadda jugta iska qasayaan oo aad iyo aad u bahashooda, yacnihi gantaalo, diyaarado, maxay wax ay isu reebanayaan ma lahan. Si haddii loo fiiriyo ilaa ay waxay maraysaa yani ciidamaha kan wadankooda gale iyo kana wadankooda gale iyo la dhaho. Aanse ku hormarna hal mar Netanyahu hadalkiisa maanta. Waxaa dabcan maqli jiray ilaahu dabaal iyuusan naga adkaan iyo wixii la midka ah. Wuxuu ka hadlayaa Suuriya, gaar ahaan Suweydaa. Wuxuu leeyahay wax walaalaheenna duruusta ku dhacaya ee Suweydaa wax la aqbali kara ma aha, waxaan qaadanaynana ma ahan. Sidaa darteeda wax alla wixii hub meeshaasi ah ee ayaga haysan waa inaan ka saarnaa. Keliya hubka waxaa haysan kara duruusta haysan karta. Marka dowladda Suuriya cid kale meeshaasi waa qad cad oo macnaha aanan u ogoleyn inuu kusoo dhawaado cid aan anaga taageera naga haysan. Sidaa darteeda Suweydaa waa khad cagaaran, carar ha lagu soo dhawaado. Arrintaasi nagama ahan yani emotional iyo dareeme iyo caadifad ila, waxay naga tahay istaraatiijiyad. Amnigeenaa ku xiran, amniga walaalaheenaa ku xiran, walaalaheena cabanaya ma arki karno iyo wixii la midka ah. Bal arrintaaseed u aragtaa, ma kuwa duruusta yani u dagaalama ciidamadooda jooga yani Gaza iyo ereyadaasi miyuu ku raaligelinayaa, mise dabcan hadafkii weynaa ee Israa'iil ayaa ku jira oo cidna kuma raaligelinayo oo cid hadda raaligelin ogama baahna iyo wixii la midka ah? Seed u aragtaa?
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, hal mar aan isdul taagno Cambodia iyo Thailand. Subaxna horta waxaa lagu waabariistay ayadoo laleeyahay diyaaradihii F-16ka ay Thailand haysatay ay waxay ku garaacday Cambodia. Cambodiana way soo jawaabtay, way duqaysay ilaa ay marayso dhimashada sida laleeyahay yani 60 inay kor u dhaaftay. 60 waa haddee sacdo waxaa dagaalka uu socdo. Duqeymaha ay isduqeynayaan marka la fiiriyo waa si cashwaa'i ah oo tuur meeshuu ku dhaco ha ku dhaco, adiga military ha ahaado, shacab ha ahaado, soo horta qofkaas Thailandes maahan, soo qofkaas Cambodian maahan iyo wixii la midka ah. Ogow, waddamadaasi Asia ku yaala, gaar ahaan waddamada hadda aan ka hadlayno, waxay haystaan nabad. Inta badanna waa meesha loo qasdiyo ee reer galbeedka u qasdiyaan inay guur hadday tahay, dalxiis hadday tahay, baashaal, wax walba. Ilaa iyo Israa'iiliyiinta xataa mar dhow ay arkeen Thailand oo ay sidaa isugu shubayaan. Arrintan marka maxaa keenay? Waxaa keenay waa macbad ama kaniisad oo markaasi qoladanna ay sheegato inay leeyihiin, qoladanna ay sheegato inay leeyihiin, oo xuduudda dhexdooda ku taalla. Waddan ay ku dhex taallaa. Dabcan waddankan kale wuxuu leeyahay annagaa iska leh, oo dabcan annagaa lanoo ogolaaday oo waagii Ingiriiska yacnihi. Kuwana waxay leeyihin annaga waddankeena ku taalla. Almuhim, kaniisadaas iyo xuduuddaas ay isku haystaan. Siday ahaataba, waagii gumaysta xuduudaha uu dhigay sida u noolaan karo oo weliba hadda caqliyad cajiib ah oo weligeeda yani aanan laga soo kabsanaynin ciddii un caqli lam ahane ayuu sameeyey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Gibraltar mathalan. Ma maqashay? Waa jasiirad yar, jasiirad maan dhahnaa, adigu waa iska macnaha waddan ama gobol ku dhex yaala Spain. Ingiriiska iska leh, Ingiriiska xukuma, Spainna raalli ay ka tahay oo waa isku fahamsan yihiin. Faransiiska muxuu ahaa sidaas oo kale. Yani almuhim, waddamadan yani reer galbeedka kan kan wax ka haystaa, kan kan wax ka haystaa, kan kan wax ka haystaa kada, haddana sidaasay tahay way isku fahmaan. Wax ma jiro dhibaato ah, dadka ha noolaadaan. Wax haba yaraatee siyaasad oo arrintaa isu dilayna, maxaa isu dilaynaa, say isu soo dilayeen macnaa waagii hore. Hadda waxay fahmeen horta waxaan u ordayn waa maxay? Inaan noolaano. Soo sidaa maaha? Ha aan wada noolaan haddi. Laakiin Asiaoy, Africoy, weli ma aqaan Dadka qaarkiisa waxay marayaan ay taagan yihiin reer galbeedkan ah stagekii ibniaadanimada, caqliga ibniaadanimada ma aynan soo gaarin, stagekii daanyarnimada ay marayaanoo macnaha caqligooda ugu liitaa, ma fahmi karaan in ay u baahan yihiin nolol, inay u baahan yihiin wada hadal iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, saad u aragtaa waay Afrikaanka, Eshiyaanka aynan isku fahmi karin xuduudahan loo dhigay? Qoladan buu isku fahantay. Ma ahan haddee ayaga way soo dagaali jireen. War ayaga way soo dagaali jireen, ha, annaga waa isoo dagaali jireen, ilaa hadda waan isdagaalnaa. Ayaga way ka bixin, annaga ma ka bixin. Maxay kula tahay sabab? Annaga horta haddaan Soomaalinahay, Afrikadaasaa naga roono 100%. Xataa iska dhaafi hadda dowlad goboleedii, maamul goboleedii inta samaysanay ayaa ayagii naftirkooda he ayaa xuduudo sheeganaya, mid mid kale dhiig ku daadanaya halkaas. Marka almuhim, Thailand iyo Cambodia xaaladooda haddaan soo koobo waa sidaas. Dhinaca kale, qoraalkan ay soo qoreen ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin baashi muxuu ahaa, hoobiye ayay kusoo garaaceen Xamaas meel lagu qaybinayay gargaarka. Waxaa ku dhintay leeyihiin dad, kuna dhaawacmay dad. Waxayna leeyihiin waa kuwaasa Xamaas oo mar walba waxay ku dadaalaan in shacabkan uu gaajoodo, maray cuntadiisa dhacaan, maray meeshii cuntada loogu qaybina ay garaacaan iyo kale ay wixii lamidka ah. Laakiin dadka intooda badan ee ka hadla waxay leeyihiin buh, wax ka jira malaha, waa beentiina. Adinkaad doonaysaan inaad hobiye ku dhufataan, dhahdaan ayagaa sameeyey. Maxaa yeelay meeshan lagu qaybinaayo aslanba cid wax ku disha waa hal qof, waa lana yaqaanaa, waa ciidamada caloosha shaqeysayaasha ee Maraykanka ah iyo adinka Israa'iiliyiinta ah ayaa laleeyahay. Ayagana waxay leeyihin maya, hobiyaa lagu soo tuuray Xamaasa. Almuhim, kolley propagando in badan ay isku dayaan, in badan oo yani ay sheegaan, laakiin aanan gadmin ilaa hadeertaan weeyaan, mana gadmayso dabcan siday u badan tahay yani. Dhinaca kale aan u imaano fadeexadan weyn ee Azhar iyo Sisi haysata. Horta Sisi dabcan in uu shacabkan Gaza dhibaatada ka socota ama ka jirta oo ku lug leeyahay in badan haddee cidna kama qarsana, oo waxay ku marmarsiyoodaan annaga heshiiskaan ilaalinana kada wixii lamidka ah. Laakiin bayaan uu Azhar ku eedeynayo Israa'iil iyo dhibaatada reer Falastiin haysata iyo kada ayay soo saareen. Markiiba way ka saareen, warqaday kasoo dabadireen ay leeyihiin arrintaasi waxaan uga saarnay maslaxadda annagoo fiirinayna, khaasatan maadaama wadahadal uu socdo, wadahadalka inaan saameyno ma doonayno iyo wixii lamidka ah. Laakiin intii falanqaysa waxay dhaheen wax ka jir malaha, wadahadalka saameyntaad ku leediin waa maxay? Goormaad saameynta noocaas oo kala yeelateen? Halkeed yani ka hadlaysaan, aad la hadlaysaan, mawaalantihiin? Almuhim, ilaan Sisi aa wacay, sida ay qorayaan warbaahinta kala duwan. Sisi ayaa wuxuu ku amray in laga saaro. Haddii aan laga saarinna, dabcan in la jari doono waxyaalo badan oo Azhar ay haysato oo la siiyo maanta. Ilan Azhar iyo ilan ogow jaamacaadka mathalan Sacuudiga ku yaala, jaamacaadka mathalan yani Masar ku yaala, masaajidada kada, kulli dowladda hee siisa wax walbo facilities ah, ama lacaga ah, ama mishaar ah, ama yani gaadiid ah, ama maxay ama maxay ama wixii la midka ah. Annagoo kale haddee iskaa wax u qabso ahoo macnaha hay-adaha, jaamacaadka, iskuullada, masaajidda oo ayaga mid walba ayaga isbixiyaan ma aha. Dowladahan waa dowlado dhisan, sidaasayna dhaqankooda u yahay. Almuhim, waa la cadaadiyey marka, bal waxyaalo kalaa la sheegaya oo ay ka mid tahay ka qaadida jagada iyo wixii lamidka ah, laakiin la islama gaarin taas oo keliya. Wuu caraysnaa sida la leeyahay wicitaanka, isagoo caraysan oo dhahaya maxaada noola soo tashan, sababaad u samayseen, maxaad yacnihi magaca intaa la eg ee Azhar aad yani aad ugu takrifalaysaan iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ayagana waxay ku doodeen yani takrifal ma inaan ahayn, xaaladan jirtaan rabnay inaan Ilahay hortiisa aan beri kaga noqono, ujeedada saasay ahayd iyo wixii lamidka ah. Almuhim, arrintii waxay la fadhiisatay hadda eedda farta lagu fiiqay, cidda arrintaa ka dambaysana ay noqotay Sisi. Sisi waa laga shakisan yahay muddo badan arrinta sidaas oo kale. Waxaa laleeyahay keliya bayaankii Azhar wuxuu ku saabsanaa oo keliya gargaarka in loo fasaxo reer Falastiin, in ay gaajaysan yihiin reer macnaha Gaza gaar ahaan, in dhibaata ay ka socoto, in Israa'iil arrintan ay ka dambeyso, arrin sax aynan ahayn, ibnu aadamnimada arrin ka hor imaanaysa inay tahay. Waay, maxaa ka galay mathalan Masar? Hay'adda hay'ad dowlad ma ahan oo dowlad mathalan hadalkeeda kuma hadasho, wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay Masar. Say wax u jiraan? Say kula tahay arrintaasi? Maxaa ma laga yaabaa sida dadka qaarkiisa ay u dhigayaan, ay gaarsiinayaan, asagana waa lasoo wacay, asagaa la canaantay, marka wuu ku khasban yahay in macnaha asagana uu canaanto ciduu ka sarreeyo. Saas mu aragtaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum Waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.